Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindisa sharciyeedka miisaaniyadda ee sanadka 2023. Muxuu badgalku muhiim ugu yahay dadka reer Banaadiriga? Waa warbixin warkeena galabnimo aad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena waxa uu kormeeray xerada ay ku jiraan ciidamada booliisa militari ee ku taala deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindisa sharciyeedka miisaaniyadda dalka ee 2023. Kulanka golaha shacabka maanta oo ay inta badan xaadir ahaayeen mudanayaasha baarlamaanka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Marwe Sacdiyo, waxaana markaasi ay sheegtay in lasoo xirayo fadhigii maanta ee baarlamaanka kadib markii loo qeybiyey hindisa sharciyeedka miisaaniyadda 2023.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Kooranku maanta waa 152. Marka inaad inoo ansixisaan ajendaha ayaan rabay. Aad dejiyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta ajendaheenu waxa weeye oo qaybinta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Marka waxaa kale oo rabaa inaan idinla socodsiiyo maalinta Arbacada ah waxaa jira kulan wadajir ah oo labada golo ah haddii Ilaahay idmo. Marka intaas uun baan rabnaa maanta in qaybintaas iyo in ajendaha laydinla socodsiiyo, intaa uun baa jira. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka bilowday in ajenda buuxa oo qorshaysan aan la imaan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kulankeenana waa inoo xiran yahay maanta.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer waxa uu ku tegay deegaanka Jaziira, halkaas oo ay xerooyin ciidan ku leeyihiin ciidamada booliis militari ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdifitaax Ilkacse.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa kormeeray xerada ciidanka boliis militari ee ku taala deegaanka Jasiira. Xeradan uu kormeeray gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, qaybta Koonfur Galbeed, saraakiisha NISA ee deegaanka, iyadoona ay gudaha xerada ay ku soo dhoweeyeen taliska 23aad ee Gungaar ee ciidamada boliis militaria, maamulka deegaanka Jasiira iyo xubno kale. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa saraakiisha qeybahooda kala duwan waxa uu ugu digay inay isku dayaan inay dhacaan dhulalka, maadaama halkaasi dhulalka ku yaala ay leeyihiin dad shacab ah.
Waxaan uga digaynaa horta marka koowaad cid kasta oo shaqadaasi lug kula jirta in ay ka digtoonaadaan, oo cidda aan ku qabanana aan la tiigsan doono dhanka cadaaladda. Sidoo kale dadka ayagana lagu gaaday barnaamijyadaasi lagu sameeyeyna waxaan ugu baaqeynaa inay ka digtoonaadaan, aysan marnaba aysan qaadanin barnaamijyadaasi iyo dokumentigaasi been abuurka ee Cabdilla Shideeyaha ama suuqa madow lagu bixinayo. Sidoo kale waxaa jiraan database oo Koonfur Galbeed guud ahaanteeda ay samaysay oo ah sabarlooga rasmiga ee Koonfur Galbeed dowlad goboleedka ay rumaysan tahay, kaasoo leh database rasmiya oo xogtiisa ay ku keydsan tahay, meel walboo la tagay iyo waqti walba ay noqotana la heli karo. Middaas ayaa dowladda Koonfur Galbeed ee go'aan ku gaartay inuu qof walba uu qaato, ayadoo ay ugu horeyso oo deegaanada laga bilaabana ay ugu horeyso degmada Afgooye oo mar hore ay horey uga bilaabatay, deegaanka Jasiirana oo hoos tago. Marka waxaan doonayaa qof walbaba oo doonayo inuu sharci rasmi u samaysto inuu kaga qaato in deegaanka Jasiira maamulkiisa uu la xiriiro, kadibna maamulkii Magaalada Afgooye ee degmada Afgooye toos loola xiriiro, halkaasina uu iska diiwaangeliyo database iyadoo ku jirto ee naqshadii rasmigaana ay leedahay.
Deeq Cabdi Jaamac oo ka socday ururka 232aad guutada 23aad ee dable xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Jasiira ayaa dhankiisa ka hadlay amniga deegaanka iyo siday u sugeen ciidamada boliis militaria.
Dalkoo dhan inaan amnigiisa ka shaqayno. Hadda meeshaanu joogno waa Koonfur Galbeed, laakiin annaga waxaan nahay ciidan federaala. Ciidanku federaalka waddanka o dhan buu ka shaqeeyaa. Waajibaadka saarana waxaa weeye inuu xasiliyo amniga. Wax kastoo amnigana ka soo horjeeda ama dhib ku keenaya, waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan, ay ka hortagaan, oo kow ka yahay cadowga waddanka ragaadiyey argagixisada. Guddoomiye, waad mahadsan tahay booqashada maanta nagu soo booqatay xerada ciidanka, aad u korgelaysid xaaladda ciidanka iyo deegaankiisa. Kolley indhahagaad ku arki doontaa xerada, kormeeri doontaa ciidanka, waa arki doontaa deegaankana. Waa deegaanka dee mas-uulka u ahayd. Deegaanku waa maamulkiisu waa shaqeeyaa, laakiin waxaan rabnaa intaan in laga soo hormariyo oo deegaanka waxaad moodaa inuu deegaamada kale uu ka dambeeyo. Meel istaraatiijiya oo wanaagsanna uu ku yaallaa oo hadda indhahoo dhan ay hayaan. Waxaan filayaa meeshan inay bedeli doonto caasimadda sida hadda magaranaysaa ay ka muuqato.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku ammaanay saraakiisha qeybahooda kala duwan sida boliis militaria iyo ciidamada NISA ee ku sugan gudaha deegaankaasi siday ugu qayb qaadanayaan sugidda amniga, maadaama dalku uu ku jiro dagaal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Idiin mahad celinaynaa, waxaan idinkaga mahad celinaynaa amniga aad sugaysiin, dadaalka aad wadiin, howlgallada aad samaynaysiin, ixtiraamka iyo tixgelinta aad shacabka u haysiin. Intaas kadib, ciidan mar walbaba dhibaato ayaa ka dhacda, laakiin dhibaatada ciidanka ka dhacda waxa mas-uuliyaddeeda ugu sarraysa leh waa taliyayaashooda. Ciidan ma xumaadaa la yidhi, balse taliyahoodaa xumaado. Marka taliyaalka hadda ilaa haddeertaan way noo ammaanan yihiin, laakiin waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad amnigaas sii adkaysaan, ixtiraamka aad dadka u haysaan aad sii adkaysaan, aysan dhicin laalaabka kale oo ciidamada lagu aqoon jiray oo ay ka mid yihiin in dadkii lagu soo laabto, in maamulka hawshii uu qaba lahaa oo mas-uuliyaddii uu lahaa inay ciidamada ay ka shaqeeyaan, oo ay ka mid tahay dhulalkii in ay ciidan faragelinayaan oo leeyihiin dhulkan hebelaa iska leh, dhulkan hebelaa iska leh, hebelaan u fulinaynaa, ciidan lahyaan la arkin. Waxa mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay amniga markaad sugtiin in aad maamulka deegaanka aad la shaqaysiin. Maamulkaasi heer deegaan, heer degmo ayuu xiriir la leeyahay, heer gobol ayuu xiriir la leeyahay, ilaa heer dowlad goboleedka laga gaaro, ilaa dowladda Koonfur Galbeed laga gaaro. Intaas ayaa xiriir wada leh. Xiriirkaas ayaa adinka laydinka rabaa inaad la shaqaysiin oo silsiladaasi wixii go'aana, wixii maxaa la lahaa dowladnimadaasi ku saabsan ay go'aan soo gaarto, fulinteena teeda adinkaa laydinka rabaa.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Dadka Banaadirigu waxa ay sameeyaan badgal iyo shir. Haddaba maxay muhiim ugu tahay in sanad weliba xilligan oo kale ay sameeyaan? Waryaheena Cabdisalaam Joole Shaakir oo ka qayb galay munaasabadaas ayaa ka waramaya.
فرج على المسلمين. إله بلدك يا بلد الأمين الله كده، إله بلدك يا بلد الأمين الله كده.
Maanta shurubkii waayo badgalkiyaa jiri magaciis xoolihii waa la qalooyaa.
Waa subax dadku shaqooyin u kala hayaan, balse dadka Banaadiriga ah maanta taas way ugu duwan tahay oo sanadkiiba mar subaxdan oo kale waxay sameeyaan wax loogu yeero badgal ama maayagal oo ah dhaqan soo jireen ah. Badda ayaana waxaa ku dabaasha odayaal, dhalinyaro, carruur iyo haween. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in maalintan gaarka ah ee iyagu badda ay ku dabaashaan, maadaama maanta ay ku beegan tahay ciyaarta sanadlaha ah ee qowmiyadda Banaadiriga ah. Kadib markii halkan lagu soo gebagabeeyey qur-aan akhris iyo ducooyin muddo toddobaada soo socday oo dalka iyo dadkaba loogu duceynayey.
صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فاتحة.
Halkan waa masjidka jaamacadda ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan sidoo kale lagu soo gebagabeeyey qur-aan muddo 10 maalin ah socday, qur-aankaas oo loogu duceynayey dadka iyo dalka. Dadka Banaadiriga ah ee ku nool halkan sanad walba shir ayay qabsadaan, balse shirta galabta ayay halkan ka dhici doontaa. Balse subaxdii wakhtiyadan oo kale waxay qabsadaan dadku wax loo yaqaano badgal ama maayagal. Dadka ayaana badda gala kuna dabaasha.
Waana caado ama dhaqan soo jireen ah. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a waayajoog hore, kuwaasoo inooga warbixiyey badgalkan shirta iyo guud ahaan dadka Banaadiriga ah ee shirta galabta halkan ku qabsan doona.
Annaga sana walba haddii Ilaahay ku osiraa saan hadda oo sanadan hadda 10 beriya qur'aan la akhrinayo, 10kaas beri la akhrinayo, hadda maanta waa la khatimooya. Maanta shurubkii waayo, badgalkiyaa jiri, magaciis xoolihii waa la qalooyaa. Marka taariikhdaneet haddii taariikhda hataa haddii ni soo sheega lama taariikhda haddii kasoo qabtaan ku iri, waxay bilaawatay haddii Ilaahay iskuuroon yahay masaajidkan intas dhisan yahay aan unuga inta deganeen, waxaa la yidhaha Jaamacadda Xamar Weyne. Marka sana walba hadda sanadan waxay kusoo aadi Isniinay kusoo aadi haddii Ilaahay kuuroon yahay.
Ilaaha mahadle kulankaan oo kulannay 10 beriyaa khidma lasoo akrinayay, 10 beriyaa qur'aan lasoo akhriyay. Waa taariikh dheer oo heer Banaadir oo ku dhaqmaan oo asliya la yidhaah asalka waay asalkii meeshaa xamarkaa ka yimid Xamar. Waxa waaye afarta Xamar cid la arko waa dacaysataa. 7 beri 10 beriyaa qur'aan akhristaan, afarta Xamar saasaa u degan tahay. Marka Ilaahay afartooda waxaa ka dhigay walaal isku xiran mid ah.
Sanadana waa caado dhaqan, caado soo jireen waaye. Macnaa isha inkastoo oo maan dagaalada inta dhaceen ilaa hadda xoogaa ay iska naqatay, wax laciif laciif iska naqatay, laakiin waqtigii hore aaday u qiimo badneed.
Halkan galabta waxaa ka dhici doonta shir weyn oo isugu imaan doonaan dhallinyaro, carruur, rag iyo dumar isugu jira. Shirtaas oo ah shir sanadla ah oo degmadan Xamarweyne ka dhacaysa. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan wararkeenii galabnimo waa naga intaa. Kulanti dambe daawadayaal, nabadgelyo.